Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay. Kusoo dhowaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogaha wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Maxaa ka cusub safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Muqdisho? Taliyaha amniga gobolka Banaadir oo amar culus siiyey saraakiisha amniga Muqdisho. Waxaad kalood ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey wararka caalamka. Wadahadalkii Istanbul uga socday Bakistan iyo Afghanistan oo burburay. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maalmaha soo socda kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho si uu ugu dhawaaqo musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha, taas oo noqonaysa markiisii afraad ee uu tartamo jagada ugu sarreysa dalka. Safarkiisa ayaa imanaya xilli ay socdaan diyaargarowga doorashooyinka madaxtooyada ee 2026, walow lagu muransan yahay qaabka doorasho uu dalku geli doono. Waxaana la filaya inuu kulamo gaara la yeesho madaxda mucaaradka iyo taageerayaashiisa siyaasadeed ee ku sugan caasimadda, iyadoona uu durbo bilowday ololaha doorashada ee 2026. Wararka qaar ayaa sheegaya in taageerayaasha Farmaajo ay qorsheynayaan isu soo baxyo iyo xaflado soo dhoweyna oo lagu muujinayo taageerada ay u hayaan. Ilo siyaasadeed ayaa tilmaamaya in musharaxnimada Farmaajo ay dib u soo celin karto tartan siyaasadeed oo kulul, maadaama uu horey usoo qabtay xilka madaxweynaha intii u dhexaysay 2017 ilaa 2022 oo laga adkaaday May 15-keedii, taasi uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada dalka haya, islamarkaana wajahaya tartan adag oo kaga imanaya dhanka mucaaradka, isagoona quudareynaya inuu mar kale kusoo laabto kursiga dalka ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waddo kasta u maraya sidii uu dib ugu soo laaban lahaa. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa xalay guddoomiyey shir gaara oo isugu yimaadeen saraakiisha booliska ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu hadlayay xaaladaha soo kordhay. Kulankan oo toddobaadlaha ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga guud ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda si looga hortago falalka lidiga kuwa nabadgelyada. Macalin Mahdi ayaa ku amray saraakiisha inay laba jibaaraan shaqadooda ayna gutaan waajibaadka ka saaran xasiloonida caasimadda. Sidoo kale wuxuu faray saraakiisha iyo ciidanka booliska ee ka howlgala amniga garoonka Stadium Muqdisho inay si adag u gutaan waajibaadkooda, isagoo si cad u amray in gudaha garoomada lala soo geli karin hub ama walxa amni darra ah, gaar ahaan ciyaarta kama dambaysta ee fiinaalka ee lagu wada inay ka dhacdo caasimadda. Waxaa kale uu saraakiisha booliska caasimadda ku booriyey inay shacabka si dhow ula shaqeeyaan si loo xoojiyo amniga iyo wadajirka bulshada. Kulankan looga hadlayay amniga ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadkan ay Al-Shabaab isku dayeen inay weeraro arbushaada ka fuliyaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaas oo laga hortegay, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad dhex maray labada dhinac. Laamaha amniga ayaa intaasi kadib qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo amniga, iyadoo howlgallo amni xaqiijina laga sameeyey daafaha caasimadda. Si kastaba, Muqdisho ayaa hadda xasiloon, waxaana laga nastay qaraxyadii joogtada ahaa iyo dilalkii qorshaysnaa ay inta badan Al-Shabaab ka fulin jirtay degmooyinka gobolka Banaadir. Wadahadalladii Istanbul uga socday Bakistan iyo Afghanistan ayaa burburay, kuwaasi oo lagu raadinaya heshiis rasmi ah inay labada dal ka gaaraan dagaalka ku soo noqnoqday xuduudda. Bakistan waxay ku adkaysatay inay Afghanistan damaanad qaado joojinta weerarada laga soo qaadayo dhulkooda ee ka dhacaya gudaha Bakistan, balse Afghanistan ayaa ku dooday inay weerarada ay qaadayaan kooxaha sida Taxriika ee Daalibaanta Bakistan ee loo soo gaabiyo TTP inay tahay wax u yaalla Bakistan oo ah arrimahooda gudaha. Arrintaasi ayaa ka caraysiisay Bakistan oo ku eedeynaysa maamulka Daalibaan inay taageerayaan oo ay gabaad siinayaan kooxda TTP, loogana baahan yahay inay meesha ka saaraan taageeradooda oo ay xaqiijiyaan xuduudooda inaan laga soo weerarin Bakistan. Mana aysan bixin Afghanistan wax damaanada oo la xiriirta soo jeedinta, halkaa oo ay wadahadalladii ay dhexdhexaadinayeen Turkiga iyo Qatar ay ku burbureen. Bakistan oo u muuqatay inay u aragto maamulka Daalibaan inay ka gudbayaan xadka caadiga, waxaa maanta ka soo baxay wasiirka difaaca Bakistan isagoo ku hanjabay inay Bakistan si buuxda u baabi'in doonto Daalibaan oo ay dib ugu celin doonto godadkii ay ku dhuuman jireen, siday baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Hadalkan wuxuu muujinayaa inay labada dhinac ay qarka u saaran yihiin dagaal furan oo aan la ogeyn halka uu ku dambayn doono iyo natiijada ka dhalan doonta. Bakistan ayaa ah dalka muslimka ee si buuxda ugu hubaysan hubka waxgumaaday lugneerka, iyadoo dhowaan dagaal kharaar uu dhex maray dalka Hindiya, islamarkaana ay salka dhulka ugu dhufteen soona daadiyeen inta badan diyaaradihii ay ku faani jireen dalka Hindiya uuna soo saaray Faransiiska. Bakistan ayaa loo tixgeliyaa inay tahay dowlad awood leh, islamarkaana leh militari awood badan, kuna hubaysan hubka casriga ah.
Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa bilaabay baaritaan la xiriira sida hub aad u horumarsan oo lagu sameeyey Maraykanka iyo Ingiriiska oo ugu dambeyntii ugu gacan galay ciidanka RSF ee Suudaan. Baaritaanka hordhaca ayaa muujinaya in hubkaasi markii hore si sharci ah looga iibiyey Imaaraadka Carabta, balse kadib ay Imaaraadku u gudbiyeen RSF si ay u beddelaan awoodda dagaalka ka socda gudaha Suudaan oo bilowgii sanadkan lagu burburiyey RSF, kuwaasoo hadda dib ula soo noqonaya awoodda dagaalka kadib markii ay heleen hub casri ah iyo tiknoolajiyad dagaal. Ciidanka kooxda RSF ee Suudaan ayaa lagu soo warramaya inay kumanaan rayid ah dil iyo kufsiga u geysteen magaalada Alfashir keliya 2 maalin gudahood, kadib markii ay gudaha u galeen magaalada xarunta u ah waqooyiga gobolka Daarfuur, sida ay werisay Aljaziira. Waa tahay daawade, haddii aad ilaa dhammaadka nala soo gaadhay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddii aad horey noola joogtana sii share garee, like-tana hanaga ilaawin.